Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaduna waxayna soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtiin. Si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaara, waa anigoo Marwaani ah. Fadlan saaxiib nagu cusub haddaa taa, subscribe-ka waa noo muhiim, nagu dhiirigeli saaxiibada sidii joogto inoogu xino videoga like ha inoo saaraan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooy, wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ka qoreen halkan hal iyo laba kusoo dhihi doonaa. Please, kooxaha Arsenal ilaa Man City ilaa Chelsea ilaa Madrid ilaa Barca ilaa Juventus ha igara la ahaadaan, dib ayaan wararkooda u dhigi doonaa. Waxaa miiska inoo saaran ama warkooda caawa uu dhadhan leeyahay ilaa maanta ilaa shalay kooxda kubadda cagta Red Devils ama Manchester United. Manchester United ayaa xaqiijisay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay heshiis kala gaartay Casemiro, uuna yahay xilligan wixii laga bilaabay xiddig ka tirsan kooxda Manchester United. Waxayna ka shaqeyneysaa kooxda kubadda cagta Manchester United dalku galki fiisaha Casemiro ku imaan lahaa magaalada Manchester. Waa ogtiin saaxiibayaal, ciyaartooyda Braziliyaanka ama Latin America kasoo jeedo ma jecla in ay qaataan fiiso wadanka inay qaataan ma jecla. Waxay jecelyihin warqad dalku gal ee bis inay samaystaan. Xidigo badan oo Brazil oo Ingiriiska imaanayna hore waa ugu soo aragnay. Marka waxaa leeyahay Old Trafford kusoo dhawow Casemiro, saaxiibadaadii Ronaldo ilaa Varane meesha kaaga gacan haatinaya. Halkaana waxaad ka wada dheeli doontaa seasonkan hadduu Ilaahay nafta nagu gaaro Europa League. Casemiro waxaa leeyahay 500 oo kulan in ka badan ayuu saftay kulamada heerka caalami ah, 17 koob oo koobab waaweyn wuu kusoo guuleystay, shan koob Champions League ku jiro iyo halka koobka oo Latin America, muxuu ahaa, Copa America, iyo hal Copa America ku jiro. Waxaa la leeyahay kusoo dhawow Old Trafford. Xidiga ku guuleystay 17-ka koob wuxuu ka imaaday kooxda dunida ugu fiican Real Madrid. Xidig ka imaada oo la dhehen shan koob iyo lix koob iyo toddoba koob uu ku guuleystay waan waayaba aniga. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Manchester, England, kusoo dhawow Casemiro. Meeshaan Casemiro looguma imaanayo, roog casma kuu fidinayo adiga. Ninkan waa nin Manchester United ee u baahneed, macnaha boogtii Manchester United laga hayay haddaa daawateen. Ninkan difaacyada saay ka hore waa u baahneedeen oo kubadda idiin joojiya. Yaa lala dheersiinaa? Waa marka ninkan Casemiro ee dhahayaan yaa lala istaajinaa? Bruno Fernandes xagga iska dhig. Xidiga kale oo lala maalinaya Fred iyo Casemiro, xulka Brazil kulamada isla dheeleen 17 kulan ay isla dheeleen, 15 kulan waa ay wada guuleysteen, laba kulanna barbaray galeen. Inta ay isla dheeleen wax guuldaraa sooma gaarin Brazil. Marka ma isdhihi karnaa Fred waa la istaaji karnaa Casemiro iyo Bruno Fernandes dil laba saaya noqonaya? Marka sheekada macquul ma noqonayso in Eriksen lala istaajiyo iyo in Fred lala istaajiyo. Reer Manchester iyo reer Premier League noo kala dooray. Qaybta hoose oo commentiga noogu soo sheegaysin. Ani ahaanteed waxaa la istaaji lahaa Fred baa la istaaji lahaa, Scott McTominay iyo kulamada oo Leeds iyo aan soo safi lahaa aniga. Manchester United waxaa leeyahay saaxiib yaal, shaqo ayaa ka go-an. Markii laba kulan oo horyaalka isku xigta la garaacayna, taageerayaasha Manchester United waxay dhaheen Old Trafford soo magaleyna kulanka Liverpool aan la dheelin maalinta Isniinta, ama kooxdan waxay dhaheen garoonkan dambe soo magelin ama xidigyaa la keenayaa. Still Manchester suuqeeda intaas kuma eka ee waxaa leeyahay xidiga garab weerarka Ajax kaga dheelina 100 milyan oo geniga sterlinka ee miiska u saareysaa. Yaa zala, Manchester way ka baxda. Waa rabnaa iyo 100 milyan ku rabnaa iyo 70 ku rabnaa, waa diida Manchester, waa macaate. Xidigaasaa rabnaa dhab dhab, ani saasaa rabaa, waxaasaa imanaya aniga. Anay adiga derby Manchester naga dhexeeyo, kulan weyn aan dheelino, isu soo adkeeya. Ani kooxday waa dhisan tahay, adinkana inaa shub iska soo dhigtiin idin rajeynaa. Reer Manchester United, Casemiro kusoo dhawow magaalada Manchesterta weyn. Manchesterta weyn iyo Manchester yaray kala tahay, moogtahay. Kusoo dhawow aan ku leenahay magaalada Manchester. Waxaa leeyahay Manchester suuqeeda garab weerar kaliya kama rabto, dubi iyo taree xatee way doonaysaa leeyahay. 13-ka maalmood oo suuqa kala iibsiga ka dhimana wax walba ay yarata inay Manchester ka sameyso suuqa. Waa burure igu qaata nimankan ayaantaana la garaacayay. Seasonka lasoo dhaafa Man City home away u garaacday, Liverpool sagaal gool ka dhalisay, Leeds United afar ka dhalisay. Wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Marka in seasonkan dab iyo naar iyo holac wax loo kala garan waaya inaad dhigtiin waa ku qasban tihiin. Waxaan idin leeyahay keep going. Halkaas uga soo gudubno Manchester United saaxiibyaan, waxaana dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Saxiixeedii afaraad ayay gacanta kusoo dhigtay da'yarkan Inter Milan kaga imaada kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa xidga qadka dhexe qaybta kubad abuurista, micnaha Inter Milan oo kasoo qaateen qadka dhexe kubadda abuuro ayuu oo kamid yahay, waana da'yar, wuuna anfacaya kooxda kubadda cagta Chelsea haddii Thomas Tuchel shaxdiisa oo wax uu ka siiyo oo xidigan oo macnaha uusan keed iyo ileen Chelsea waxay ku xuntahay kaliya iyada keedaad gelaysaa. Isla Chelsea ku jirnaa, Emerson Palmieri xidig lahay Chelsea ka tirsanayna West Ham ayuu wuxuu ugu biirayaa Beeca micnaha xorta ma ahan, laakiinse gadashada xorta ee micnaha ugu wareegayaa. Dalab waxay kasoo gudbiyeen 13 milyan ganiga sterliinka ah. Sida Romano caawa uu sheegayan, xidigaas wuxuu ku biiri doonaa waa Londonka guur London deg, Londonka guur London degle waa sheekada. Casemirona waa iga keenteena, Casemiro madax iga galay. Marka Palmer wuxuu ku meelaa kooxda kubadda cagta West Ham. Chelsea wax laga qaban karo ma lahan. Xidigii Pulisic ahayn wuxuu taagan yahay, "Please, waa idin baraya, iska kay fasax." Reer Chelsea, reer Chelsea, Pulisic ma ka maaratiin? Qaybta hoose commentiga waa noogu reebi kartaa. Halkaas aan ka gudubno. Waxaa naga dejisaan oo dig aan naga siisaan mase Premier League aan wada dhameeyaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Aymeric Laporte wuxuu kusoo laabtay tababarka. Waa war farxad u ah taageerayaasha, jamaahiirta, muwaadiniinta, citizen fanska ee Aymeric Laporte is back, uu kusoo laabtay tababarka. Waxaan la rajeynaya adeegiis xidigan in la helo kulamada soo aadan. Maanta tababarka ilaa shalay wuu ka qayb galaya. Keep going aan ku leenahay. Halkaas oo ugu gudubno Manchester City, wax kaloo ka cusub ma lahan. Waxa ay dul istaajisaan xiriirka FA-ga Premier League ayaa ganaaxay labadii tababare kulankii London derbiga oo ka dhacay Stamford Bridge, Tottenham iyo kulan Tottenham iyo Chelsea. Waxaa la ganaaxay FA-ga. Waxaa kasoo baxay waraa kasoo kordhay, waxaa la ganaaxay 15 milyan oo ganiga sterliinka ah. Waxaa lagu garaacay tababaraha kooxda Tottenham maadaama dagaalka uu hor bilaaba leeyahay tababaraha Chelsea Thomas Tuchel. 35 milyan oo ganiga sterliinka iyo hal kulan uu maqnaanaya lagu galaaxay Tuchel, maadaama asaga uu gardarada uu bilaabaa laleeyahay. Markii goolka koowaad uu dhaliyay uu ku dabaaldegay, goolkii labaad oo barbaraha Antonio Conte markii kooxdiisa ee dhalisana ciyaartooyda benchiga kooxda Chelsea ayuu ku dabaaldegay. Laba maroo dagaalka ahaay haddaa xasuusataan. Marka Tuchel markii ciyaartooydii benchiga ku jirta oo ku dabaaldegay Conte, markaas hal isgacan aa la isdagaala. Marka FA-ga way baareen, waxaa leeyahay labadii dagaalba, kii hore iyo kii dambe, waxaa qaldanaa walaalkey luga dhuudhuub Thomas Tuchel aa qaldanaa. Thomas Tuchel aa qaldanaa. Hal kulanaa la galaaxay, uu ka maqnaanaa kooxdiisa ama Leicester. Kulankan kulanka ku xigo Newcastle, Leeds United aa la dheelaysiin maalinta Sabtida ee beri. Kulanka ku xigan waxaa la dheeli doontaan Leicester aa la dheelaysiin. Labada kulan kulanka la ganaaxay lama sheegin iyo 15 milyan oo ganiga sterliinka ah. Intaas Thomas Tuchel waaye. Tababaraha kooxda Tottenham Antonio Conte asna waxaa lagu ganaaxay 15 milyan oo ganiga sterliinka ah, maadaama labadii marba la gardareystay. Waa kugu dabaaldegaa, miyuu ku dabaaldegaysid? Adduunka meelay ka jirto malahana la leeyahay. Marka FA-ga way ganaaceen labadaas macalin. Premier League si duuduub ma iga bixi kartiin? Anoo duuduub iga bixiya halkaas iyo waxaan geysiin Talyaaniga naga dejiyay, Talyaaniga ka shidan tahay. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus, marwada duqda ah, waa ogtihiin kooxda kubadda cagta Manchester United Paulo Pogba waxay kaga qaadatay beeca xorta ah ama heshiiska xorta uga soo tegay. Ilaa iyo koob adduunka inuu maqnaadaa laga yaabaa, dhaawac jilibkaa soo gaaray. Adeegiis ma heli doonaan Juventus xidigaas tayada wanaagsan marka Faransiiska ah. Haddana waxaa lagu leeyahay Di Maria waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Asagana ilaa koobka adduunka ma aragtay inuu dheeli waaya laga yaabaa, dhaawac soo gaara. Marka ani isha ku dhacday Juventus ma aqaano, 8-dii sano, 9-ka sano koobka ee daldalanaysa, maa la ileysta, maa la qumeysta, ma sheegi kari. Marka waxaa leeyahay Juventus dhibaata ayaa haysata. Labadii saxiix ee beeca xorta ay kusoo qaadatayna waa ay ka waxismeen. Isla Juventus waa ku jirnaaye, Barcelona iyo Juventus waa isku dhex qasan yihiin, waan isugu kiin dhexwado. Kooxda kubadda cagta Barcelona inay waxay rabtaa safkeeda ama keedkeeda inay kala nadiifiso. Juventusna dhibaato waxaa haysatay xidigihii ay keenta ka dhaawacmeen. Barcelona laba xidigay rabtaa inay iska dirto, Memphis Depay iyo Aubameyang oo lala xiriirinayo Chelsea iyo Manchester United. Taas maalmaha soo aadan, Isniinta ilaa Talaadada, go-aan laga gaari doono Aubameyang. Laakiinse waxaa leeyahay Juventus waxa ay isku dayaysaa in ay soo qaadato 30 milyan oo ganiga sterlinka inay kaga soo qaadato Memphis Depay. See kula taa Memphis Depay kooxda kubadda cagta Juventus muxuu kusoo kordhin karaa? Haddii qaadato lama sheegano wuxuu kusoo kordhin karo. Marka Barcelona arrinteeda halkaasoo maraa. Casemiro beriyaa la macsalaameynaya kulanka oo kooxda Liverpool ma imaan kara xidigan, because waxay rabaan taageerayaasha ee ciyaartooyda Real Madrid, macalimiinta dhammaan, maadaama ninkan legend uu yahay intaasoo koob lasoo qaaday, in kulan qurux badan oo sagootina beri loo soo sameeya Casemiro. Marka haddii beri ay Real Madrid ay macsalaameyso, waxaa leeyahay wargeyska kasoo baxa Isbaanishku Daily Mail wuxuu leeyahay ma dheeli karo kulanka Ay Manchester United iyo Liverpool ay wada dheelayaan maalinta Isniinta ah. Ma dhimanaysiin adika reer Manchester? Maxaa idin dara? Casemiro waa idiin jooga, lugta kaloo idiin dheelaya. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la garteen, like taha igala agmarin videoga. Channelka haddii marka ugu horeysa aa soo boqoto oo yahay, subscribe-ka waa lacag la-aan walaal. Meeshaana saa igu dhiirigelsin, aada ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.